Inta badan ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa maanta xidhan, iyadoo Boosaaso ay tahay xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Ganacsatada Boosaaso ayaa ka cabanaya cashuurta iibka oo dhowaan lagu soo rogay, taasoo ku jirta miisaaniyaddii ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland. Shacabka Boosaaso ayaa saaka oo Arbaca kuwaa bariistay goobaha ganacsiga oo xidhan. Sidoo kale dekedda ayaa maalintii afraad xidhan, waxaana taalla alaabtii ganacsatada usoo degi jirtay. Dhinaca kale waxaa jira gaadiid kantaroolka magaalada Boosaaso ugu xaniban cashuurtan. Wasaaradda Maaliyadda Puntland weli kamay hadlin cabashada ganacsatada Boosaaso oo walaac weyn ka muujisay cashuurta iibka. Cabashada ganacsatada Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidan oo kale toddobaadkii hore ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana qaybta ay Puntland xukunto, ayaa maalmo u xidhnaa cabashada cashuurta iibka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.